Inaar maanta Geesood waxaan ku wataa nimankii tuugada ahaayee ee Warsangeli. Adeer wuxuu yidhi haddii aynan ninka ra-iisul wasaaraha qodob la yaqaan kala hadlayn oo siyaasadeed oo maakhiriya shaxaad nin u socda hooyada anaa usugu yidhi. Yes, waa siyaasad, waa qaangaarnimo. Dowladdii maaqiroo socotay wey. Waa himilo aynu gaarnay. Ninkaasoo kalea Warsangeli ku jira markaasaanay buunbuuninayn oo Maxamed Saalix aanu soo gelinayn oo kan dhagaha waaweyn, timaha waaweyn, muxuu ahaa deniga deni soo geliya, muxuu ahaa Fagandi aanu soo gelin oo kuliwa aanu soo gelin oo aanay leefleefayn. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya masiirka hadlay wufuudda imana Ciise Maxamuud bay soo dhigeen. Wasiirka arrimaha gudaha ganacsiga maxaa u leefleefi weydeen? Anigu Warsangeliye wasiirka arrimaha gudaha oo Ciise Maxamuud aba waa leefleefaysane, kan ganacsiga maxaa u leefleefi weydeen? Ilan isagaaba odayaasha tuugada ku kaajay oo yidhi hooyada anaa wasa maakhir aaminsan iska tagay. Ruuxan niyow, ruuxan reer maaha, siilka hooyadooda ha waseene niyow, naftii bay naga jareen. Wallaahi billahi tallaah, wax looga wada cararay bay qabaan, waxa looga wada cararay bay. Wal qofka hadda muxuu naga rabaa annaga? Hooyada ay Muqdisho uga soo naga tag. 36 qol oo warsan orday hadda intay iga tagtaan waxa soo fiirsaan TikToka. 36 qol oo Warsangelay baa furo. Qolka ugu badan waxaa daawanaysa 28 qof. 28 qof baa daawanaysa. Waxba ka hadli maayaan, Maakhir kama hadlayaan, wasiiradooda ma duulin maayaan, madaxweyne ku-xigeenka ma wataan, xafladdii 26-ka may ka shiri maayaan, wax qodoba oo Warsangeli u dana kama hadlayaan. Hadhow markaas Soomaalidaada wax la qaybsato oo xiniyahaaga fuusho, afkaaga fuushana, waxay koranayaan Axmed Faacadda waa horgal, Warsangeli qadiyadiisa kama hadlo, Axmed Faacadda waa sidan. Dee annaga ka hadlaynay idimeeyey waayahay, annaga kaalena dhegeysta hooyadan siilka was. Haddii ayna wax ka hadlay annaga ka hadlanay, soo xaadira meeshan. Annaga odayaasha horgallada caayana, wasiirada shaqeeyey ammaanayna, madaxweyne ku-xigeenkii annagaa wadana, wax walba annagaa maakhirtuba iyo federaal iyo xildhibaano iyo siyaasadda reerkoo dhan annagaa kicinayna oo wadna e. Dee annaga kaalena dhegeysta, xagee ku maqan tihiin? Wallahi 2 bilood baan idin siinayaa. 2 bilood haddaa 200 dhaaf weydaan Warsangeliyow, Soomaalideeda baan ku noqonayaa. Meeshan anigu afinshaar baan ahay, meeshan xiniyayaan ku joogaa. Qolka anaa iskale, TikTok anaa iskale. Haddaa Warsangeliyo oo qabiiliyiin noqon weydaan oo markaan soo galo 1000 qof gaari weydaan, Daaroodkaygii baan xoqonayaa, afhayeenka beelaha Daarood baan noqonayaa. Gerigaygii iyo ogaadeenkaygii iyo mareexaankaygii iyo waxaygii baan siyaasadooda karkarinayaayo. Markaas afhayeenka beelaha Daarood noqonaya. Ninkii ugu horreysa afhayeen noqda baan ah. Tacab khasaar baa tihiin. Hal sanaa idinku tacab khasaaray. Anna i baabiise oo fiyuga iga cunte, idinkiina meel maydinaan gaadhin. Xaasidiin baa tihiin, qabiilka ugu xaasisan Daarood baa tihiin. Waxna isuma ogolidin, waxna isuma quurtaan, inaad wax noqotaanna ma rabtaan, quruudna dayn maysaan. Inaar wallahi inaar gacalay fiiri, adigu waxaad fiirisaa nin dhallinyaro ah oo Daarooda oo reerkiisa u hadlaya, reerkiisa dhan baa u imanaya oo karka oo waxway dhegaysanaya siyaasadooda. Reerka caawa hadda aan karbaashayo, caayayo, maagayo, 200 bay dhaafi laayihiin. Bal ilaa 10 daqiiqaan siinayaa, bal caawa 200 caawa car Warsangeli 500 ha gaadho, 500 car ha gaadho caawa kaas.
500 car reerkaasi 500 ha gaadho. 300 oo qol oo Warsangelaya waa furan oo 20 qof daawanayso. Wax kugu soo kordhin maayaan, kula tashan maayaan, waxa weeye siyaasad kula riixi maayaan, maamulkaa la hadli maayaan, maakhirtii ma oga, wasiirro wici maayaan, odayaal wici maayaan, saxmaddii iyo nuxnuxdii war kama hayaan, wax xuuraami maayaan, dhaqaalo ururin maayaan, dowladdii kicin maayaan. Meeshan bilaa xaabe ma joogi karno. Haddaanaan anagu meesha tan balwad bay naga noqotay, waa la qabsanay sida shaahu dadka u qabtay noo qabataa miidiyuhu. Xaabadiinu xaaba 200 dhaafaysa maaha Warsangeliyow. Haddii aadina 200 dhaafin anugu wada dhigayaa. Xaaba laga dhegaystaan doonanaya anugu. Xaabadiinu xaabo soconaysa maaha. Qabyaaladna ma taqaaniin, ficilna ma lihidin, giftarkiinu waa xaasid, fiyuuskiinu waa xaasid, komatigdhuuluuna waa xaasid, calankiini duulin maysaan, qabiliyiin ma tihidin, waddaniyiin ma tihidin, waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan caawa garan maayo. Ma Puntland baa rabtaan? Ma Khaatumaa rabtaan? Ma Somaliland baa rabtaan? Ma Maakhir baa rabtaan? Ma Soomaaliya rabtaan? Meel aan caawada ku tiray garan maayo. Wax allaale waxaa ku maqan tihiin caawa garan maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi Daarood reerka ugu badanee miidiya isticmaalo weeye Warsangeli. Wallaahi waa anigaa dhaartay, wallaahi. Wallaahi reerka Daarood ugu badan ee miidiya isticmaalo weeye. Ordaya idinku muuqaal walboo lasoo dhigo commentiga ayaga. Ilaa Facebook ilaa TikTok reer ka badan Daarood ma jiro. Say miidiya u joogaan cidima joogto, laakiin dantooda markay noqoto ama qadiyadooda lama arko. Car soo hela. Dantooda ma noqotay. Dan Warsangeli ma ka hadlaysaa? Nuh waa waayeysaa. Reero kale ma ka hadlaysaa? Commentiga iyagaa kaa buuxinaya. Caawa haddaan hadda reer kale fuulo oo ammaano cabaar, commentiga Warsangeli baa qabsanaya. Wallaahi oo bil anu daraasad baan sameeyey. Reer social media Warsangeli uga badan wallahi Daarood ma jiro. Ilaahay xaasidnima ku itixaam. Ma xaasidin. Haddaanay xaasidin ahayn dekeday dhisan lahayn ilaamiyo. Qalad baa idinka iyo hooyadiinba dhashay iyo dhaladin dhashay. Haddaad dantooda ka hadashana ku iman maayaan oo kula riixi maayaan fursada riixisay. Haddaad Soomaalida fuushana cay kaa day maayaan. Muddaada haddaa wax la qaybsataan qunuud iyo cay kaa day maayaan. Iyo horgal baa tahay iyo calankii Maakhir ma wadatid iyo Warsangelinimada ma aaminsanid. Haddaa Warsangelinimada fuushana kuu iman maayaanoo 200 baa caawa gaari laayihin reerkaas. Xagee u raacnaa waxaan? Ruuxan xagee u raacnaa waxaan? Qabiil lama odhan kara, maxaan ku sheegnaa? Ra'iisul wasaarihii baanu riixaynaa, annagaa wadna. Wafdigii waxa weeye maanta yimi, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysiga Soomaaliya iyo Dhulbaante iyo Majeerteen wasiiradoodii maanta yimaadeen. Annaga kaayagii berri buu ra'iisul wasaaraha la socdaa. Ganacsigaanu fadhinaa, kalluumaysigana waxa fadhiya Dhulbahante, arrimaha gudahana waxa fadhiya Majeerteen. Siyaasigaa yar baa noo soo baxay oo beleda ah oo diyaaraddii ra'iisul wasaaraha saaran oo ra'iisul wasaaruhu la tashado, Soomaaliya wax laga weydiiyo. Caawa dhan baan buunbuuninaynaa, hawada marinaynaa. Nin Warsangelayo halkaa ninka laandheeraha tulnimo u muujinaya, xitaa profilka saartay ma hayno, oo Facebook soo dhigaya oo buunbuuninaya oo ammaanaya.
Mikrofon bay la wada ordayaan. Midi kuluu ku qoranayaa, midi Maxamed Saalax buu ku qoranayaa, midi Tima Weynuu ku qoranayaa. Marna Khaatumay ammaanayaan, marna Puntland bay ammaanayaan. War dadka fiiri, dadka waa la ammaanaayo, waa loo dhexgeliyaa oo waa la taageeraa, taadana waa lagu dhex wataa. Adduunka danaysta waa inaad noqoto danayste, dantaada inaad ka tegin. Adoo Dhulbahantahaagana leefleefaya oo ilaa iyaga u shidan tahay hadda makhaayaddu ma akhirtaadan hoosta ka geli iyo wasiirkaaga iyo xildhibaanadaada iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo waxaaga isku wado. Way iswada ilaawayaan, meel bay isku ilaawayaan. Nag marna Puntland bay isku ilaawayaan, marna Khaati bay isku ilaawayaan. Mar is ilaawanina, soo noqda maakhirteenni iyo madaxweynihii iyo wasiirada iyo adeer gacal iyo qabiiliyiin noqda. Siilka hooyadan wase maalinba meel baa korontada kaga tegaysa, maalinba meel baa adduunka siyaasaddu waa xulufaysi. Kontonna adigu taada wado, kontonna qofka kale taageer, aa isku xulufada tihiin, laakiin ha ku qallajin, ha isku ilaawin. Marka laba boosti oo waxa weeye Dhulbahantaa soo dhigto, saddex Warsangeliyana oo hoosgeli. Dowlad baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay, wasiiraynu leenahay. Anigu wasiirka ganacsiga waxaan ahayn caawa mowt. Haye, wasiirka halkaa ii fadhiya maaragtay, ninkaasaa aniga ra'iisul wasaaraha isagaa wada berri, isagaa diyaaradda la saaran. Caawa waxaan geesood ahayn layga maqli maayo. Haye, habeenba waa habeen qaadu caawa ninkaa Warsangeli way u shidan tahay ee dubayska. Haye, inuu qabyaaladda barta oo ficil yeesha oo damiirku hayda shaqeeya oo hays ilaawininaya, soo noqda oo 50-50 noqda ugu yaraan, oo bayjaska waaweyn ee Facebooka dee reerkiina golihii wasiirada Maakhir baa la dhisay, nin Warsangeliya u soo hameliyo caana ma jiro. Xaar baanu ka imananayo, sanatare iyo xildhibaana imanayo, nin Warsangeliya buunbuuninaya ma jiro. Ra-iisul wasaaraha iyo 11 wasaaradood, 11 wasaaradood Soomaaliya baa imanaya Lascaanood. Lascaanood anagu ra-iisul wasaare intaan ku arnaa waxaan oranaa, anaa mashruuc mashaariicda wasaaraduhu fulinayaan barkaygana sii. Ina aaw geesad wuxuu igu yidhi Sanaag dee saamigeeda qaadanaysaa, wixiina dhacsada. Ninkaasaa idin matalaya, waxa idin soo dhicinaya, waxayna dhacsada. Ninka waxgalkaa taageeranaya inaan qabiliyiin noqda, inaan anugu qabili baanahay, qabiliyiin noqda. Ninkiina waxgalkaa ee wax idiin soo dhiciya taageera oo buunbuuniya oo wata oo leefleefa oo shaaribaha ka dhuuqa oo sawiradiisa hawada mariya. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu u malayn maayo wasiir Soomaaliya kursi ku fadhiiso ninka ka taya badan inuu jiro. Wasiir Soomaaliya soo maro Warsangeli ninka ka taya badan inuu jiro u malayn maayo. Waa nin dhalinyaro ah. Markaa la sheekaysan waxay soo noqotay ninkan mamidiyu joogaa. Qabyaaladdu labadaa daan bay joogtaa. Qabiilina noqon mayno, madaxdeena taageeri mayno, dowladdeenna buunbuunin mayno, social media u kala kicin mayno, dhiiri gelin mayno wixii dan Warsangeli ka shaqeeya. Reerna waa noqonaynaa, media aanu rag la tartamaynaa. Dee inaan caqli maa Warsangeliyo inuu hadda inaan idinka aamuso waa awoodaayo, dee aan haddaan doono shukaansi iska aado. Waqtiga hadda aan idin gelinayo reer baan ku dhisan karaa moogta, laakiin waxaan anigu idila hadlaya waxay tahay waaqiciga dhabta inaan idin sheego.
Warsangalow, qabyaaladda barta, qabyaaladda barta. Oo hays ilaawinina. Hays ilaawinina. Xalay baan hadlayey, addoon Warsangeli ka hadlayey, habeen horaan hadlayey, WhatsAppka baan ka hadlaya. Waxa weeye life baan ku jiraa. Inaanu idinka quusan maaye, tol baynu nahaye. Mida kale, kal hore hadda ayaa anigu xafladdii Maakhir 26 baan buunbuuninaya Yurube. Sanadkan xage lagu dhigayaa? Sanadkan madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeen bay leenahay, boorarka waxaynu ku dhigjeennaa. Sanadka hore madaxweyne mamay hayne, sanadka hore madaxweyne maynaan lahayn moogta aynu xafladda ku dhejinno. Sanadkan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leenahay, aynu boorarka ku dhejinaynaaye. Xagee lagu dhigayaa Yurub? Magaaladee?